Fahmi waaye. Waa aabbaha waxa kula hadlaaya duca qabto. Baabay dhegaasay. Maxay leedahay gabadhu? Gabadhu maxaa ka qaldan? Waxay hooyo waxaad hooyadad ku qabtay way ku leedahay. Hooyad maxaad ku guursatay markaad shukaansanaysa? Hooyad waa fahamtay, ayadana faham. Ayadana faham. Annagaa nawaali warsangeliyo maxaa muusow.
Daahiro, igala wareeg kiiska ayaa.
Ay laka sida. Laka sida.
Muudka ka baxday usheeg.
Muud ka bax.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah adeer, waa kuu abti Daahir, waa kuu fiicanahay. Gabar waxaa waaye Laki Maxamuud Cali la dhaho, reer Oslaa ahay, waa i taqaanaa, way xas mar hore iskeen dambeysay Kenya isku baranay, maasha Allah. Gabadhii waxaa habeenkii rooga garabsaarkeeda kaaga dhigaysa, kuu fidinaysa waagaa Kenya imaanaysa.
Gabadha Majeerteen baa taa?
Gabadhii Majeerteenaa la socday, saaxiibtii ahayd Maryan, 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 Maryan Maryan.
Gabadha socotay Maryan ahayd gabadha socotay oo
Maryan, gabadhii xawaadlaan ahnay.
Gabadha xawaalaa taa ku fahmi.
Marka dhibaato badana igu dhacday, 10 sano aa ilmo Puntland laga heystaa, halna 2 sana laga heystaa Zambia.
Kow.
Ninka waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad, waa reer Aadan Mahad.
Waa reer Aadan Mahad.
Puntland aan tagay, xambada afka layga soo geliye.
Adigoo Xawaadle, anaga Xawaadle ah.
Haa.
Haye.
Puntland aan tagay, haddaan ka imaada Puntland May waxaan tagay.
Kaamirada furo.
Dee kaamirada furadii, dad baa eedeynaysaa, dad baad ka hadlaysaa. Furo kaamirada.
Degdegin, damiir isku yeel, Daardirow, waa degdegin.
Degdegin maaha, muudgal shiishay, muudgal. Qofta kaamirada furatay iyo xirta. Kaamirada furo.
War gabadha ha caayin, dee ma caayi kartid, gabadha maxaa ku caayin?
Kaamirada ha furato, qolku sharci shuruuc buu leeyahay.
Hadda Daahir Cali Sow ninka gabadha ma caayi karo, dee waa qalad.
War adiga naftigaaga kaa xirin aniga.
Waa ka xiraynaa.
Kaa celinaya.
Ninkana waa fakada, asaga haya, Ingiriisku la joogaa.
Furadha kaamirada, habartaan dhammaatay.
Quruxley wallahi bilaa daarka life.
Aada u maskaxda u joogta Daahir, oo Alla maskaxda ku xifdiyo.
Ma waxbay, maxaa tiri? Waxbay siisay baa tiri, waxbay ku siisay.
Garbasaarteeday roog iiga dhigtay buu yidhi, wallaahi.
Haddaba marka jaraqulaq baa dhacday dee, marka jaraqulaq baa dhacday.
Horta waa naag boqortooyaha magacayga.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Xafladda ii sameeyeen.
Xafladaan joogna, xafladaa loo dhigay.
Waxay ii samaysay qaaladan iyo waxaa ii sameeyey gabadha oo gashay Nimca Habi iyo Rasmariis iyo ay ii sameeyeen downtownka Nairobi.
Nacam, heestaada cusubaa la qaaday, aad baan u jeclaa.
Oo marka Daahir Calasow, qoftu ma gabdhaha waxay la socon jirtay habeenkii aadi jiray sidii kuwa haysaa.
Yaa ilkaha ka riday, Daahiro? Gabadha waa ilka laadahay. Laakiin ilkaha ayaa kugu dhuftay.
Wallaahi abo, anuu ilmaha ka fikiraya baraf ku dhacay sanadkan February.
Ah, investigator weyn baana KGB horaa ka soo saaray.
Shidaadheer.
Maxaa kaloo ka shaqeeya?
Naag oo nin Majeerteena guursado miyaa ilka u noolaanaya? Majeerteen dadka waa dugtaani. Naag kasta soo fiiriya shisheeyaa nin Majeerteena guursata wuu ooyeysaa. Tii sheeqaasha meeqa habeen ooyeysa halkan? Tii
Horta fiiri, adiga Majeerteen baa qalbada ku jabiyey. Bal gabadhu iyadoo ha hadashadii, ha hadasha gabadha.
Daahir, waan hal su'aalaan wataa. Dhibaato xuna ay haysato, laakiin gaalaa dhex joogaa maanta i hiilinayso, wax walba isiinayso, bil walba isiinayso, nolol walba, shaqo walba helaya. Gabadhaas waxaan rabaa nolosha ugu dambaysa sida hooyaday aabbahay kuway dhaleen curada aabbahay oo kale wax ugu qabtaa rabaa gabadhaas maalinka wiilka Haa.
Gabadha sama. Ha, naag kalaa jirto oo cawlyahan oo aan dukaan u furo oo leado Fawsiin Faarax yaa xasuusta oo joogta Gaarisa, dukaan weyn baa u furay oo carwo u noqday. Magacaaga saddex noo sheeg, maxaa lagu dhahaa magacaaga saddex?
Magacayga Laki Maxamuud Cali Jabina.
Xawaalayaa ka tah?
Gabar madaxweyne.
Waarjiis waaraas
Waara, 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 waara hala waca.
Waxaan isxignaa Cabdimaaliga, walaalkii, walaal laxmigii adeerkii dhale, Cabdimaalik Cabdallah, xildhibaanka Cabdimaalik Cabdallah.
Ha, Cabdimaalik Cabdallah, haa.
Adeerkii abiil dhashtaa dhale.
Ninka reer Mahad magaciisa saddex sheeg oo ilmaha kaa qaatay oo Sambi.
Waxaa la dhahaa Rooble Faarax Jibriil. Waxay ku magac dheer yihiin ilmo Faarax Jibriil. Waxay wax walaalkiis wuxuu ku magac dheer yahay Puntland Irbad, ilmo Irbad, reer Burtilood waa iyo reer Gaalkacyood.
Marka meeqa cunugaa u dhashay kaas?
Ilaahay wuxuu iga siiyey saddex wiil oo Ilaahay iga siiye.
Saddexdii aawo?
Laba Puntland 10 sano xoog laga haystaa, waa 16 jir, 15, 4 jir, labo.
Laakiin ilmahaasi maanta internetka ma arkayaan hooyadood iyo?
Waa ogyihiin, iskoolaadkaa looga sheegaa.
Ay magaciis, magacyadooda sheeg.
Waxaa la dhahaa Guuleed Rooble Faarax Jibriil, Galad Rooble Faarax Jibriil, Gargaar Rooble Faarax Jibriil. Dhib badanaa ku dhalay laakiin ogaa.
Sawirradooda ma haysaa?
Haa.
Kow, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maya Daahirow, beenkuuma sheegi kare, laakiin wuxuu degan yahay Ingiriiska, Birmingham. Waa tagsiile, Ingiriiskoona degan yahay, Birmingham uuna degan yahay. Qofaaba soo qorayo hadda, Roobloo soo qoray.
Dowladii Norwayna waa ka carara, way raadinaysaa.
Waan
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Already waa lasoo wacay. Ah. U sheeg dowladda Norwayna inay raadinayso.
Haa, way raadinay, kidnapping ku jiraa.
Markuu soo laabta, haa, u sheeg.
Waa Ingiriiska, magaciisa kuma shaqaysto, magac kaloo ku shaqeeyaa, sharcigiisana wuu xaraysta, meeloo dhigta.
Daahir guri naaguu joogaa, gargarada arag iyo diraca meesha taala fiiri. Odayga faaraa qabtay, odayga faaraa.
Kulli adana iga yaqaan, adana iga yaqaan.
Sugbal aan weyneeye. Sugbal aan weyneeye.
Adigu Kaale, maxaa ku tusay soy laakiin indhadhaadheeri?
Odayga faaraa qabtay, odayga faaraa qabtay, wallaahi billahi.
Ninku soo xaasi reer malaha.
Diraca deg, diraca deg.
Dhegtaa u taagan jiista.
Odaga walaa markaa qudbisro gashid, Ilaahay kuu maqan.
Hadda saan dareemaya maseerka soo ka dareemayna.
May waaba loo jeedaaba kaamiraaba haysabe.
Yay tahay midaan, yay tahay midaan gabadhaan horta ma
Waxaana anagu arkayna buu arkaa ayadoo
Haa, waare.
Waa waana isku cid yihiin.
Yabar madaxweyne weeyaan gabadhan, kow dheh. Inaa yaroo majeerteenkii Saambiya joogay baa gabadhan la dhibaateeyey. Majeerteenkan Saambiya jooga maxay dadkii nafta u keenay? Wartii kalena ma soo qabanaa?
Hadda hadar gacaliya fiiri, hadda xawaadlaha, hadda fiiri, hadduu waara kaa hor yimaado maxaa ku samayn lahay? Dhalfaad u dhiibi lahay. Tos
Waarada kaas waa midgaan.
oo yixira wey ya.
Laakiin tan waa gabadha inaa yaro fiiri, adigu Ilaah ku dhaashay.
Waxba isma dhaamaan.
Iligaasay la ilmo majeerteen baylkeedii xataa ku beeshaniyo bal fiiri adigu.
Iyada iyo wallaahi billaahi iyada iyo waara iyada lahaa. Hadda harisho ma dagaal gudaheena baa rabtaa marka meeshaan?
Ii kaadi may, su-aal baan weydiinaya, hal su-aal ii kaada. Mi maqlaysaa lakee?
Haa.
Inaadeer weligaa allaha qacan ma kuu qaaday nimankan kan saam majeerteenka?
Maya walaal, been ma sheegi kari, maya. Laakiin markaan Puntland tago wuxuu igu dhahay xambada ikaala dhexeyso, ay dhahay xambadina waa laga dhabeeyey, xambadaa madaxa layga saarta, layga qabtay, bartaa mar lee dhahay ilma arki maysida.
Horta ma maqlaysaa lakii?
Haa.
Horta Ingiriisku
Laakiin Maxamuud, ninka ma lacag carruur ma u dhashay?
Soo simple marka, soo simple marka arrintaas. Soo ilmaha kaa maqna?
Haa.
Soo ilmaha adi kuma qorayn?
Haa.
Soo simple lawyer ku qaba berito Ingiriis ah.
Bes tare ka degada ay tirahda habeenaan ka taga, baasboor casaan haystaa.
Haa, waxa simple waa taas, berito waa soo gabagabayna.
Midda kale Daahiro.
Miyaa bal ii kaadi, gabadhu iyadu xaggee joogtaa niyo? Gabadhu xaggee joogtaa iyadu?
Lucky, u sheeg.
Oslo, Norway, Oslo.
Norway, Oslo. Marka carruurta ma Norway bay joogeen oo kaala tegi mise
Lucky.
Ilmaha Norwegian waa.
Ingiriiska joogeen?
Maantaan taga xafiiska Norwegianka, wax alaala waxaa aragta lacag waa lagu siinaya, baxraadiyaa laygu dhahay.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Okay, ninka nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa wacaya hadda. Yuu yahay asagu? Yuu Majeerteen ka yahay?
Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadan Mahad. Aabihiis wuxuu ka shaqeyn jiray ota Soomaaliya, booliska oo haysan jira laanta socdaalka.
Nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa hadda wacaya kula hadlaaye, annagaa i helay ninkii.
Haa.
Haddee nambarkiisa ma shaqeynayo noo wuu bedelay, ninkan wuu baxsaday.
Maya,
Norwegiankaa raadinaya.
Okay.
Shaqeynayo habeen hore, habeen hore.
Soo dir hadda, ii soo dir nambarka Ingiriiska, ii soo dir, waa la wacayaa, soo dir.
Maya, WhatsAppku drop, WhatsAppku block ka saaray. Inaad caadi anuu Ingiriiskan jooga, caadi aan wici karaa.
May dhib lahan, hadda marka iisoo dirtaa soo diraya, sug ay iisoo dirtay WhatsAppka aada.
Carruurta meeqo weeye?
Midda kale Ingiriis, Norway oo dhan ma soo geli karan, wuu baxsaday, sharci kale ku shaqaystaa.
Daahirdiina carruurta saddex waa saddex.
Saddex,
Saddex waay, labana Puntland joogaa, midna wuxuu joogaa Zambia.
Ee carruurta ay leedahay wuu igala tegay oo Ingiriisku geystay waa kuwe marka?
Ingiriiska dhan ilmo kama joogaan, wax ma fahmin miya?
Okay, midna Zambia u geeyey, midna Soomaaliya u geystay.
Haa, laba Norway uu kala baxsaday, labana Soomaaliya u geeyey, midna Zambia u geeyey. Ingiriisku aaday, sharci kaluu ku joogaa no.
Bistoolada ama maxabadda intee madaxa intee lagu saaro wadankiya?
Dowladii Norwejiyankana way raadinaysa, ma Marka iyada waxaa lagu yiri tag meeshuu Ingiriiska ka joogo, noo soo ogow, noo soo keen, annagaa soo qabsanayna.
Markuu Puntland markay tagtay.
Carruurta marka ma si farsamaysan buu u qaatay? Miyadaa u ogolaatay? Su-aalaha ma la weydiiyey gabadha?
Weydii marka kuusoo laabato.
Haa, su-aalaha in maad reyaal idinku waa isdhex yaacaysaan. Sharciga iyo shuruuc bay leeyihiin qofka.